Daawadayaal, marka hore soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Xamar TV. Waxaan wada fadhinaa Cadow Gaabow oo ah walaalka la dhashay Gaashaanla Sare Mukhtaar Xasan Tifow, taliyaha guutada 25aad ee guutada Cumar bin Khadaab. Cadow Gaabow waxa uu ka yimid deegaanka Biicadde, hadda Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Bal marka hore waxaan weydiinayaa sababtaad u imaaday Muqdisho ama waxaa u imaaday, sharaxaad inaga sii.
Muqdisho waxaan u imiday walaalkay Shaah Macabe, geeridiisa iyo noloshiisa aan lahayn aan u imid. Hooyo cadana waa joogtaa oo 90 sano jirta, ayadana isoo dirtay oo tiri ninkii ka warjir baadigoob meeshuu ka tirsanay iyo meeshii dowladda xaggeeda, saasaan u imid.
Maadaama Muqdisho aad imaaday, sidoo kalena aad u imaaday xogta la xiriirta Gaashaanla Sare Shaah Macabe, ilaa iyo hadda xog noocee ah ayaad heshay oo aad inoo sheegi kartaa?
Waxaan ka haya male oo xoga, geerina kuma hayno, nololna kuma hayno. Saan u imid aniga Xamar 3 cawaan ku hoyaayay. Walax amba qaraaba amba dowlaahoo hadda yiri saasay wax yihiin, amba walaxaa dhinta amba waxaa noolna ma arkin. Waxaan uga soo kacana walaalkay geeridiisi la waayey, anuga imiday meeshaas oon geerina lagu hayn, nololna lagu hayn. Biyo cadda hooyana tiri adaa hee socod roon, 90 sano jirtaa, waa cad, waa duq iska waayeliho darabta laga qaadayo, dadna xanuun uu leeyahay qofta dhashay. Marka saas daraaddeerana uga soo kacay biyo caddaan isceli waayey. Haddaan soo kacana wax amba dadweynaha amba dowlaha wax ii sheega, xog ii sheega ma arkin. Inaan un walaalkay dowladda hadday meel ka ogtana ay keento, haddaysan meel ka ogeyna waa dhinta inay tiraaho. Wax dhinta waa la arki jiro, unkaaba dhimayno, nafteena meel lahayn. Saasaan dowladda ka sugaynaa. Iyadoo sirdoon ay leedahay, madaxweyne ay leedahay, waxay leedahay ra'iisul wasaare ay leedahay, taliya xoogay leedahay, intaba iyadaa nooga gacan dheer, noogana xeel dheer, noogana aqli badan. Ninkii siyaasiyiin leh, xildhibaano leh, wax walba leh. Intaas waxaan ka rabnaa inay xog fiican naga siiyaan. Hadduu dhintay Allaha u naxariistaan leenaho, ma dhiman waaga annaga kuma ogin. Hadduu nool yahana waa rabnaa ninkii iyagoo saas oo hadda beyna beyna ku jirto islaamankiisa mid asaayata male. Waxuu ahay waxaan looga saari waayey inaan ninkii nololna lagu hayn, geerina lagu hayn aa looga saari waayey ilmihiisi. Wala hadda waxuu ahay loo qabta ma jiraan. Dowlana waa aamustay, inay ayaga waxay la aamuseen ma naqaan, laakiin hadda waxaan ka rabnaa jawaab degdega. Dadku waxa waaye waa sharciga u leeyahay in la yidhaaho islaamankii iyo dadkii wuxuu intuu dhalay la xog goobo. Dadkii waxuu ahay saas aniga baadiyo uga imaday, asaga noloshiisa baarka waxuu ahay geeridiisa aan wax lagu hayn. Walaalkayna dowladda la yidhaaho dadkii oon dowla amba la shaqayhaay amba war-saxaafadeedka amba dadka maaragtay idaacadaha inay oon ninkii la raadiyo, si lagu raadi karo lagu raadsho, dhimasho geerina wax lagu keeno. Saasaan uga soo kac Biyo Cadde. Idaacadaha iyo dadka meesha jooga haddaan waraysanay, ninka waa noolyahay badanaa dadkii say u lahaayeen. Waxaan is dhehayna 17 bir ninkii la xaqiijo oon la jugaayey, nololna waa noolaa karyaho. Ilaahay qofta nooleeya nooleyahe, qofta Ilaahay dilana waa dhime. Laakiin waxaan islahaynay dowladu ayadaa meeshina ku dhow, iyadaa qalab agab casriya wadata, iyadaa diyaarado wadata, iyadaa sirdoon qaran leh, wax walba waa warsan kartaa. Laakiin dad iska reer baadiya meesha iska jooga wax ma warsan kariyo dowladda. Marka waxaan is leenahay fadhiga ha ka kacdo, yayn aamusnaanin. Meesha dadka dadaa sugaayey, xaaskiisaa jooga, doq waayeelahaa joogta. Aniga walaalkiisaan ahay oo baadiya ka yimiday, si dacwan Xamar ku haya, xogan haayana male. Waxaan rabaa wuxuuna moogtahay dhimasho waa walaalka. Waxaa layidhi geed waa looga safraa, god waa looga safraa, geedsa loogama safraa la yidhaa. Waxaan rabaa dowladdu inay xog naga siiso. Waa maqalna diyaaradda duqeyskeera, laakiin wax xaqiiqa ahoo cadoon ka hayna male. Dadaa laga duugaa la yidhi, afar nimaa reetil waa naloo sheegay, afartii nimoo reetil dadaa loo diroo la yidhi soo fiirsha, say noogu sheegeen iyo soo u yiila si aan lahaynay naqatay dowladdu. Marka iidaa intan annaga wax goobayna, iyadana waxay goobaysay waagana. Hadda wax ka jawaaba kama hayno. Inaan jawaab cadcad ka helno, inay dadaasho, dadaal eweliba wada sii labalaabto. Hadda madaxweynaha asagaa furunta jira, asagaa meesha jooga. Meesha dadku waxay ku leeyihiin meesha haddii shaca ay dowlad tegi lahayd, ninkii waa la arki lahaa hadduu nool yahay, hadduu dhintana waa la raadi lahay. Dowlad haddaysan meeshii teginsa wixii bayna bayni naqdeen. Waxaan rabnaa marka inaan dowladda war fiican ka helno. Waxaan rabnaa marka in uun lees ogaado wixii hadda nololama hayno, geerima hayno. Idaacadana waa baarka waa mahadsan tahay, dowladdana waa mahadsan tahay. Jawlada haddii ayaan warramayna, waxaan isnaa waa fadhi weynay. Qofta dad qaalin qaalihaa naga maqan, dowladda xaggeeda qaali ku, dadnimada xaggeeda qaali ku ahay, qaali quraan ahay. Waxaan isdhahnaliyo shib wax tiri maysee, Intii waxaa layidhi uurka lagu hay lahay ama idima ku yaaliin, saasaan aniga Xamar usoo aaday. Dowladana meesha Xamar, caasimadii weyneedo Soomaaliya waa Xamar, meesha laga xukumo Xamar ay ahayd, meeshu ka tegay Xamar ay ahayd. Xanuunkaynu dareenkaynu saa'id waaye. Waaba waxa u ahay waasan warka hadda duq lama warrami karo, waa duq iska cadow meel iska taalla, waa noolyaha lagu maaweelaya, waa dhintana, waa dadaa kordhahaya, saacad walbana waraa lagu soo sheegaa. Markaas si aan caadi hayna dareenkaynu u yaalaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka in Ilaahay noo soo ammaansado hadduu joogo, hadduu dhintana Allah naxariisto, hori maaho dad waa dhima jiriyey. Marka laakiin dareenkaynu saasan u dareenay, caadina maahan.